Aan ku suganahay waa isbitaalka Soomaali Sudanes. Dabcan gadaashayga dadka dhooban waa ehelada ee dad waxyeelo ay ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale halkaana la soo gaarsiiyey dadka dhaawacyada kala duwan qaraxaasi kala kulmay. Mid ka mid ah maamulka isbitaalka oo lagu magacaabo Mahad Cusmaan Maxamed oo warbaahinta la hadla ayaa nooga warbixiyey bukaanada la soo gaarsiiyey isbitaalka, isagoo sheegay in Soomaali Sudanes la keenay 9 qofood, halka 3 qofood iyagoo meeda la soo gaarsiiyey isbitaalka, laba ruuxna ay tahay kuwa qaba dhaawacyo fudud, halka afar kalena ay ku jiraan qolka ICU-da, sidoo kalena lala tacaalayo.
Maanta waxaa naloo keenay 9 bukaan oo dhaawac ah oo la keenay isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital. Bukaanadaas saddex ka mid a waxay ahaayeen dead on arrival, bukaan ayagoo dhimasho lagu keenay ahaayeen. Lixda kaloo soo hartay, laba ka mid a bukaanno xoogaa fudud ay ahaayeen, carekoodii waa loo sameeyey, hadda way fiican yihiin, alxamdulilah. Afarta kaloo soo hartay waxay ku jiraan qaybta ICU-da ah, bukaanno xoogaa xaaladooda ay liidato waaye. Hal ka mid a dhiig ayuu u baahnaa, dhiiggii wixii waa lagu shubay, xaaladiisii hadda waa lasoo hagaagtay oo hadda sidii oo ahay wuu ka fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa laba ka mid inay qalliin aadi doonaan oo si degdega qalliin loogu samay doono. Si guudna bukaanadii lanoo keenay sagaalkaasi ahaayeen. Bukaanadaas bukaano qarax la kulmay ahaayeen oo soo dhaawacmay oo dhaawac ahaana lagu keenay bukaanadaas. Marka si guud saddexdii dhimata markii laga soo tago, intii kale careka isbitaalka uu rabay iyo xaaladii gargaarkii degdega ah waa u samaynay. Inta hadda dhiman oo aan sugayno inaan qalliinka galaan, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay soo hagaagaan, insha Allahu tacala, sidaas rajaynaynaa. Si guudna isbitaalka bukaanadii la keenay waa u samaynay gargaarkii la rabay. Inta hadda dhimanna, insha Allahu tacaala, waa ku dadaalaynaa.
Dhaawacyada inta aad la kulanteen si u kala daran yihiin, halkeen ugu hoos?
Dhaawacyada hadda bukaan ku jiro qaybta gargaarka ee ICU-da ah oo waxaa jira oo labada lugood iyo gacanta bukaankaas xaaladiisa u leeto, maskaxdiisa way maqan tahay, tubooyinka waxaa ku jira oo hawada uu ka qaadanaysa, mechanical ventilation. Asagaas ayaa qalliin hadda loo diyaarinaa oo xaaladiisu ay kasoo diraysaa. Laakiin si guud waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in gargaarkii la rabay loo sameeyo. Qalliinka ayaan hadda ku guda jirnaa oo hadda maalmahaas daqiiqadaha soo socda in qalliin la geliyaa la rabaa. Sidoo kalena bukaankaas hadda aan u wadno qaybta OT-da ah, markii hore dadkiisa ma la aqoonin, gadaal ay ka yimaadeen dad sheeganaya inay bukaankaas ehel yihiin. Haddana xaaladiisa way ka soo fiicnaatay, waa soo hagaagtay.
Weliwalka ka waran dadka isbitaalka soo ku qabtay eelka?
Dadka si guud markay imaanayeen waa dad waxay ahaayeen, waa fahmi kartaa, dad qarax la kulmay oo dhaawacyo iyo xaalad accidentia dhacday. Waa dalwal waa laga dareemayay, laakiin markaan la kulannay waxaa qancinay in xaaladdii gargaarka aan ku dirno. Haddeer qaybta ICU-da ahna gargaarkii la rabo waa loogu sameeyey, kuwa dhimanna waa la sameynaya, insha Allah.
Qaar ka mid a ehelada dadka waxyeeladu ay soo gaartay oo halkaani ku sugan ayaa sidoo kale nooga warramay sida ay wax u dhaceen iyo weliba waxyeelada gaartay.
Dhibaatadii maanta dhacday ka dhacday degmada Dayniile, qof ka mida oo dhibaata qoys ahaan ay soo gaartaan ka mid ahay, qoyska ay soo gaartay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana weli waxaan ku jirnaa isbitaalkii Soomaali Sudanes. Wax hadda macnaha gooniyaho nagu soo kordhana ma hayna, laakiin waxaan ku jirnaa la tacaalidii qofkii bukaanka ahaa ee naga dhib soo gaaray. Marka koowaad, mar labaadna waxaan ugu mahad celinaa isbitaalka Soomaali Sudanes iyo sida noo caawiyeen ee noogu adeegeen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, bukaankeennii si inuu si caafimaad leh mar labaad uu noogu soo noqdo. Ma garat niyo horta dhibku dadka waa soo wada gaaray, qof walbana inta Ilaahay u ekeysay aragtay. Kolba aniga ahaantayda, qoys ahaan, inta aan ka soo arkay walaalkii, saddex laba dhibaa ugu daran oo firira ah, oo midna hunguriga dhuunta uu ka galay, lafta dambe uu ku taagan yahay, midna oo maskaxda wejiga hore, foolka hore uu ka galay, halkan gadaalona uu ka taagan yahay. Ma garat? Labada dhibo ugu daran taas waaye. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa inuu noo soo bogso mar labaad. Aniga ma joogin. Dhacdadii markay dhacday kadib, saacado kadib waa la ii soo sheegay, casirkii wax ka dambeeyey. Abaar xilligu dhacatana ma garan karaan, ma saxi karo. Galabta dhanaan raadinaynay. Marka adiga maqribadii aan helnay bukaankii, Soomaali Suudaan aan ka helnay. Marka alcumuum waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo soo gabagabeeyo si nabad leh Soomaali Suudaan isbitaalkan.
Wiilkaas walaalka ah, dad kaloo aad taqaanaa oo ayagana waxyeelo soo gaartay ma jirtaa?
Ma maqalin, laakiin si guud waa degmada aan ka soo jeedo waaye deegaanka wax ka dhaceen, laakiin hadda qof cayiman oo hebel la dhahay aan walaalkay ahayn ma maqlin. Walaalkay un baan arkay. Dabcan Soomaalida kale waa un ehel ahaan, way is leenahay, way is aadannahay. Ilaahay ayagana ha u boogadhayo, ha nabad yeelo dhammaantood. Waxaan u mahad celinaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad Soomaali Sudanes iyo saxafiyiinta warbaahinta u shaqaysa Soomaalida dhibaatada haysa mar walba.
Meeshaanu jidka geeskiisa ay degan tahay, dadku way badan yihiin. Dadaa ilaa hadda dadkoodii la aqoono la la'yahay. Hadda Ilaahay how naxariistaan leenahay, Ilaahay how naxariisto.
Meel waxay ahayd public oo lagu wada ganacsado. Qof baniaadanka waxay ahayd maama ku ganacsi jirtay oo shaaxi wax ku iibi jirtay oo ilmaheeda ku korsi jirtay. Saasay tahay maanta qofkii imaada ileen ayada qof walba inay wax gado waa Soomaan. Marka meeshaan meel zaa'id ahayd wixii ka dhexeeya.
Fadhiistaan meel oo dadku fadhiistaanay ahayd oo maharadahoo maqaayada oo lagu qayilo, dadku isugu imaadaan, shacab iyo askarta inta ka dhexayso.
Waxaan kala soo hadlayaa argada labaad ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa saacado ka hor ka dhacay qarax jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa lala beegsaday, sida ay u jeedaan, maqaaxi halkan ku taalay oo ay ku sugnaayeen dad shacaba iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban inay gaarsiisan tahay dhimashada, dhaawacana sidoo kale uu yahay dhowr iyo toban, balse war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ma jiraan. Hay-adaha ammaanka oo halkani soo gaaray ayaa xiray gebi ahaanba wadooyinka halkani soo gala iyo kuwa ka baxa. Waxaa ku geeriyooday, sida naloo xaqiijiyey, tobaneeyo qof oo ay ku jirto haweenaydii lahayd maqaayadani. Waa kuwa qaar ka mid ah goobjoogayaal oo warbaahinta Risaalo u waramay.
Maanta arrinta inta ka dhacday arrin zaa'id u xanuun badan ahayd oo waxay ahayd arrin zaa'id u fool xumo oo laga xumaado, qof walba oo Soomaaliyeedna arrintaas uusan ku farxin oo ku xumaado. Halkan horta meel waxay ahayd public oo lagu wada ganacsado. Qof baniaadanka waxay ahayd maama ku ganacsi jirtay oo shaaxi wax ku iibi jirtay oo ilmaheeda ku korsi jirtay. Saasay tahay maanta qofkii imaada ileen ayada qof walba inay wax gado waa Soomaan. Marka meeshaan meel zaa'id ahayd wixii ka dhexeeya ilaa og. Marka ani horta waxaa kale oo ka sheegay qalad waaye. Marka qaraxa ka wareeraan weliba laba qarax.
Meesha la qarxiyey maxay ahayd?
Maqaayada ahayd.
Maqaayada ahayd. Xilligii la qarxinayo ma dadaa ku sugnaa, ma dad la'aanay ahayd?
Dadaa ku sugnaa. Ile meel dad la'aan cid qarxinaysa ma laha mateedii. Ilaa 25, 30 way ku sugnaayeen oo weliba ciidanku u badan yahay.
Xilliga ay wax dhacayeen xilli noocay ahayd? Meeqa qaraxaasi ka dhacay?
Xilli ay waxa ka dhaceen waxay ahayd xilli duhur ay ahayd, waxaana ka dhacday laba qaraxoo isku xigto.
Oo waqti u dhexeyn?
Haa, haddee waxa u dhexeysa 2 minute camal meelahaas.
Marka ilaa imise dhaawaca ama dhimashada gaaraysaa sida?
Adii dhaawac horta wixii dhaawac horta wixii dhintay Allah u naxariisto, laakiin wixii dhaawac horta dhaawac badanaa arkay ilaa iyo 10 ilaa iyo 9 meelahaas.
Ma jiraan laamaha ammaanka waxaa uu goobta soo gaaray?
Haa, bismillah, haddaa ayaga ahaan lahayn biso dadkaas, dadka qaar oo la arkay haddaa ahaan lahayn dadkaas oo ciidanka haddaa ahaan lahayn, Allaha noo daayay, meeshan dadkaas waa lagu rafaadi lahayn, waxma leeyahayd. Ayagaa soo gurmay degdeg, si degdeg ku imaaday.
Dadka ugu badan ee meesha wax ku gaaran yahay?
Ciidanka dowladda iyo shacabka.
Goobta ayagaa u badnaa ku sugnaa miya?
Haa.
Alxamdulilah, adiga masiibooyin Ilaahay oo ummadiisa wuxuu ugu talagala ku leedeena meeshaan ka dhacay aargada labaad oo degmada Dayniile. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ugu talagala waa ku leedeen. Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Dad badan aa ku leedeen oo shacab loo, askar loo, dad badana oo dumar leh. Masiibadaasaa meeshaas ka dhacday. Ilaahayna inta dhimato ha u naxariisto. Waa kaasaha.
Waxaa taqaana miyaa ku dhintay?
Dad badanaa ku leedeenoo qaraabanaho, wiilal lahoo, gabdho leh.
Xilliga hal qaraxa mise laba qarax?
Laba qarax waa.
Gabadhii maqaayadda shidaysay?
Gabadhii maqaayadda shidaysay qoorto ka gooyey, wiil kaloo asigana waardiyahay qoorto ka gooyey. Qaraxyada adiga laba xabo iska daba timideen, dad badanaana ku leedeen.
Dhimashada ilaa meeqa isleeda way gaaraysa?
Dhimashada ilaa 20 waa gaari, dhaawacuna way badan yihiin.
Gabadha hadda caruurteeda inta laga wadaayo ma meelaha dhaway degan tahay?
Aa, meeshaanu jidka geeskiisa ay degan tahay, dadku way badan yihiin. Dadaa ilaa hadda dadkoodii la aqoono la la'yahay. Hadda Ilaahay how naxariistaan leenahay, Ilaahay how naxariisto.
Jugtiisa, maadaama xaafadda aad degantihiin, dhawaaq aad u weyn miyuu ahaa?
Jugtiisu culaysay ahayd, culaysay ahayd.
Laamaha ammaanka ma imaadeen goobta?
Waa imaadeen adeeta, kuwa waryaal kalaa imaadeen oo duubeen.
Marka khasaaro fara badan ay jirto?
Khasaare fara badan ay jirto, khasaare fara badan oo shacab iyo inta ka dhaxaysa leh.
Dowladda askarteeda. Meesha Ma goob ciidan ay ahayd mise gabadha ayada
Way ku jiraan. Meesha waa lagu qaylayo, dadka fadhiisaayeen, meel oo dadku fadhiistaanay ahayd oo maharadahoo maqaayada oo lagu qayilo, dadku isugu imaadaan, shacab iyo askarta inta ka dhaxayso.
Yaa badnaa askarta iyo?
Shacabkaa badnaay, shacabka baabuurey ku jirta, caasiley ku jirta, dadku way badan yihiin. Masiibadaasaa ka dhacda.